Oo waa dhiig buu sheegayaa, in yacni waddankan dhiig loo soo huray oo aan baryo lagu keenin buu sheegayaa. Ina cid maynaan baryin, cida barina, qasab baynu cid walba kaga qaadnay. Number two waa caddaan, caddaankuna waa nabadii aan dhashanay. Number three waa akhtar, waa barwaaqadii. Waa dhiig iyo nabad iyo barwaaqo, saddexdaa sita baa loo soo maray. Waxaan bartan uga mahadnaqaynaa dhammaan ummad kasta oo gacan ka geysatay horumarka, waxqabadka, hiilka iyo hadalka ummadooda la garab taagan ee Somalilanderka. Dhammaan dunida meel kasta kaga sugan yihiin waanu salaamaynaa. Madaxda qarankana waanu salaamaynaa. Waxaan kaloo salaamaynaa, hadduu Ilahay ku idmo, rag iyo dumar ummadda reer Somaliland. Number one, walaalayaal, ummadda reer Somaliland oo cadowgiinu waa fara badan yahay. Samuuradii garaaca, number one, number one, samuuradda garaaca. Cadowga ummadda reer Somaliland wuu fara badan yahay. Run baan idiin sheegaya anigu, dhagihiina furta, ereyyadan ay leeyahay afkayga ka soo baxay meel ku qoro, waa xaqiiq wey, xaqiiq weeyaan. Ereyadan meel ku qoro. Markaad adigu tahay reer Somaliland, waxaad isweydiisaa way uu cadowgaagu u farabatay. Bal isweydiiya, ma taqaanaa sababta? Sababta cadowgaagu u farabatay miyaa taqaanaa? Because waxaa tahay ninka shanta Soomaali ugu sarreeya waa Somalilander. Somaliland calankii 60-kii waa dadkii soo qaaday ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya la oran jiray, waa dadkii dhisay ee sameeyey ee cagaha ku istaajiyey ee lacagta ay maanta ku faalaan ummadda Soomaaliyeed waa dadkii soo abuuray. Calanka aad arkaysaana buluugga ah waa dadkii dhisaangareeyey ummadda reer Somaliland. Dowladnimadii iyo horumarkii iyo ictiraafka haysto dowladda Soomaaliya waa dadkii sameeyey ummadda reer Somaliland. Jaamacatul Carab waxa la yidhaahdo ama Carabta inay Soomaalidu tahay waxa ku daray waa ummadda reer Somaliland wey. Waad ogeydeen ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Somaliland ka socda oo xaqii xalaal ku doorta Somaliland ba kusoo jeeda.